Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallo ka dhana kooxda Shabaab oo ciidamada Jubbaland maalmahii ugu dambeeyay ay ka wadeen deegaanadaasi iyo xaaladda deegaanadii laga saaray kooxda Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Saraakiishana ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanadii dhowaantan ay xoreeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo ciidamadu ay kusii qulqulayaan aagaga hore ee dagaalka, ayaa haddana waxaa saraakiishu ay sheegeen in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku haatan ay dhaafeen deegaanka Baarsanguuni, islamar ahaantan ay kusii wajahan yihiin dhanka iyo deegaanada ku dhowdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kale sheegeen in howlgallo ay qaadeen subaxnimadii hore ee saaka ay ku dileen tiro ka mid a kooxaha maleeshiyaadka ee nabadiidka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi, kuwaasi oo doonayay in ay dhibaateeyaan dad rayida oo markaasi qudaar iyo sidoo kale agabyo kale oo ganacsi usoo waday magaalada Kismaayo, balse ciidamadu ay ka hortageen. Jenaraal Aadan Cabdi Maxamuud Aadan Goojaar oo ah taliyaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo telefishinka qaranka kula hadlayay bannaanka hore ee tuulada Baarsanguuni ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii deegaankan waxaa la qabtay, waad ogeydeen maalintii la qabtay, si fiican baana loo sugay amniga meeshan iyo deegaanka naftiisa. Xaaladiisu waa amni hadda 100%. Waadna ogtihiin cadowga khasaarihii loogu geystay, baabuurkii qaraxa oo laga qarxiyey, isku daygii ugu horreeyey ay sameeyeen, khasaarihii loogu geystay markii hore howlgalku uu socday, inta waad ogtihiin. Shalay oo ugu dambeysay halkan waxay isku day bay ka sameeyeen, laakiin khasaare fara badan baa ka gaaray. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa waqti dhowna inaan horey usii socon doonno meeshaan oo aanan ku sugnaan tirin, aan isku waraysan doonno meelo kale insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Maalmihii ugu dambeysay howlgallo aad u xoogan ayaa waxay ka dhacayeen deegaanada dhulka waqooyiga ah ee dhulka gosha ee beeraha ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay doonayaan in ay ku xoreeyaan deegaanadaasi. Kooxaha nabaddiidkuna waxay bilaabeen in deegaanadaasi ay isaga firxadaan, waxaana haatan ciidamadu ay kusii wajahan yihiin tuulada Fagaan oo ku dhow deegaanka Kamsuuma, islamar ahaantaana 20 kilomitir u jirta degmada Jamaame. Howlgalladan ayaa u muuqanaya kuwa aada u xoogeystay marka loo eego ciidamada aadka u tirada badan ee ka tirsan kuwa Jubbaland iyo xoogga dalka ee kusii qulqulaya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si dadka deegaanada tuulooyinkaasi ku nool ee gosha ee beeruhu ay u badbaadin lahayeen ciidamada. Waxaana haatan ciidamadu ay kusii qulqulayaan deegaanadaasi. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.